Waxaan siira dul taagayaa laba arrimood. Mid waa garsoorka, midna waa arrinta macdanta iyo tamarta iyo macdanta. Marka horta waxaan ku horeynayaa garsoorka, wuu ugu dambeeyaa laakiin xagga dambaan ka soo gelaya. Mudanayaal, waxaa ka warhaysaan doorasho fiican baa inoo dhacday. Adduunkiina wuu ina soo eegayaa sidaynu adduunka wax u bari lahayn. Waxa soconaya oo iminka la bilaabay in carruurteenna iyo caalama loo dhiibo oo magaalooyinka laga hadhadlo. Waxaa keenaya laba goor 2 sannadood madaxweynuhu halkan uu khudbad ka soo jeediyey, uu leeyahay xeerkii labada gole ansixiyeen ee ahaa ninkii halkaa taga xadhiggiisii waa khafiif. Waxaa ka warhaysaan inaynu cafisa la soo qorto berigii hore. Anigu waxaa ray ahaan soo jeedinaya maanta ninkii halkaa taga ama ku maqan inaynu soo jeedinno xadhig ama 10 sano ama 5 sano ah oo garsoorka ku xukumo. Golaheennana waxaa laga rabaa maanta inuu go'aan adag qaato. Waxaa wanaagsanaynu qabannay haddii dad ku yaacyaacaan halkaa. Hadda dee waaba lagu faanaa, berigii hore masaajidadaa la iska habaari jiray. Kambeyn baa lagu jiraa, waa la gelaya, waa la tegayaa, waa la iska soo noqonaya. Muhiimaddu waxa weeyaan haddaan garsoorkii haynin xukun uu ku xukumo qofkii, dee waa la soconayaa. Taasi waa rayi. Haddaynaan ganaax ku darayn intay ugu yar tahay 5 sano ama ilaa 10 sano inaynu dhahno oon saamaxaad lahayn. Intaa waan ka gudbayaa, macdanta iyo tamartaan u gudbaya. Macdanta iyo tamarta waxaan leeyahay, waxa indho yar magaalada yaacaysa waad aragtay, mid aan bir sidani ma jiro. Dooxyadii bay marayaan, biray sitaan, meel walba way marayaan, cid liisan siinaysaa ma jirto. Waddanka khayraadkiisay macdantu ka mid tahay. Haddaynaan macdanteenna ilaashane, mid waliba intuu inoo soo galo, qaar baa suuqa dhexdiisa fadhiyaba halka sarriflayaasha agtooda. Marka waxay u baahan tahay dadka ajanabiga ah ee macdanta guranaya ee dee la dhoofaya ileen halkan ku iibin maayaan, taana in xukun adag laga soo saaro oo laga hadlo. Arrintaan ku gebagabaynayaa waxa weeye arrintii mudanayaashu aada uga hadlayeen, arrinka carruurtu yaanu idinla hawl yaraani. Waxa weeyaan maanta 50 kilomitir bay xuduudda inoo jirtaa. Ninka waxaan sameeyey wuxuu sheegay inay ilaa 20 qof ilaa 50 qof network dhan baa xidhan. Intuu meelahan la warwareegayo marba hudheel ka cashaysiinaya, ilmaha yar hadduu lugeeyo u dhaqaaqo xadkaba uu ka tallaabin. Dee mid Ilaahay noo arbacuunay buu ahaa kadhiyey. Haddaan go'aan adag laga qaadan isna wuu sheegay, guryihii baa la jeexayaa oo loogu dhacay. Maanta carruurteennu waa wada alert, sidii uu Axmed Dirar sheegayey. Waar wuxuu markay bilow yihiin bay qabasho leeyihiin. Anigu nimankaana waxaan odhan lahaa, dee State House ku fadhiyaa baa la yidhi, hudheelluu geynayuu ka cashaysiinayey, intuu process maray waa wada daawateen. Aad iyo aad waxaan u ammaanayaa dadkii Somaliland ee reer Hargeysa ee ilmaha yar ka qayb soo qabashadiisa ka qayb qaatay ee la shaqeeyey bilayska iyo bilayskaba waan ku ammaanayaa. Waar waxaan waa bilow, haddaynaan maanta wax ka qaban dee 50-ka kilomitir habeenkii intuu isku jiraabuu ka tallaabaya, 6 saacadoodba hadduu ugu bato uu lugaysiinayaa qaadanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Carruurta iminka inanteena laleeyahay waa la xaday, annagu jaar baanu. Inanta la xaday annagu jaar baanu. Halka guriga maqaska laga geliyana waa wada aragteen, waa daawateen. Eriyada laga soo qaata waa eriya maxaafadda la idhaahdo Cabba iyo eriyada weeyaan. Halka laga helana waa garanaysaa. Taasina waa hawl u baahan inaad horta loogu dhaadhaco, hoos loogu dhaadhaco.
Dayacaad badan baa ka jirta dalka gudihiisa, waa in hoos loo eegaa.
Carruurtii yarada waa la xadayaa, carruurtii yarada waa la xadayaa. Dhibaato ma aha haddii dhibtu kaaga timaado dibadda, waad arki kartaa inay kuusoo socoto, laakiin hadday kugu dhex nooshahay waa dhibaato. War waxaan leeyahay ha loo yeedho ciddii ay khusayso arrimahaasi. Carruurtii yaryareed halis bay ku jirtaa. Qaar waa la xaday, waa la soo qabtay, waa laynagu dhex jiraa. Dee bulshada ka hadlayna waxa weeyaan waa carruurta.
Qolyahan leerhka waa laga soo hadlay, in badan baa laga soo hadlay. Halis kale oo aada u badan baa jirta oo iyana ay dee iyadana inoo muuqata. Xadhkaha leyrhka eyna dul marayo magaaladeena Hargeysa, haddaad saa u baxdo Ilaahay yaa ku keenaya. Gidaarkaad martay iyo waddadaad martay iyo gaadhiga qaar baa hoos aad gaadhigaad wato qaar baad soo jiidhaysaa mararka qaar. War waxaynu leenahay bal horta wax kaleba haynoo joogay, lacagtan ay naga qaadeen nimankan haynagaga hagaajiyaan xadhkaan dhoolku ha mariyaan.
Laydhkan imika Sunpower la yidhaahdaay warshadii dowladda ayay haystaan, waa qodob. Biraha u taagani waa birihiidii hore ee dowladda, waa laba. World Banku wuxuu sameeyey maalgelin oo ah solar systemka ah, waa saddex. Haddana unitkii waxay qaadaan 0.3 63 bay qaadaan. Wax caalamka waa meelaha ugu qaalisan. Warshadaha mashiinada hayaan oo mashiinadii dowladda, xadhkaha ay ku shaqeeyaan waa xadhkihii dowladda. World Banku intaasoo kun oo dollar buu kharash gareeyey oo ah oo solar systemka ah. Bal ha loo yeedhan anuu odhan lahaa wasiirka macdanta iyo tamarta ha loo yeedho oo ha la weydiiyo waxa 0.63 ka dhigay halkii unit ee Somaliland.